Haystaa waa ii seef, seefuu ii yahay seef. Codka waa tirtiratay, aniga waa hayaa inaad tirtirana makuu fiicnano. Fiiri, dareenka ani aan dareemaye le ay ii fasirtay inayna daacad ka ahayn, inaad isku fallaadnaa rabtay. Labada qof haddayna isqaadayeynin waa la kala dhaqaajiyaa. Fiiri, walaaltinimada haddaan laysku qaadayeynin waa la kala dhaqaajiyaa ee layskuma dul meeraysto. Aniga qof walbo, warka si fiican u dhegeystayaa, qof walbo oo iga soo wacda WhatsAppka waa kuu jeedaa ee anaanan rabin inaan qabto. Codka aad soo duubtid waa dhageystaa ee anaanan rabin inaan kuu soo duubo. Fiiri, aniga maarkino waxaan rabo waa ogahay. Haddaan rabo asxaabnimadaada iyo walaaltinimadaada maba kaasoo tageenba, waa kula joogi lahay, waa ku leefleefi lahay, walaashay macaan, saaxiibtay. Indhahaygoo shanta ah ayaa waxaan dareemay dhib iyo dhibaato inay ii kaa socoto. Mafahanta? Nafsadeyda ayaa idinka cabsatay. Aniga noocaas gangster ma ihi. Hadda korna kula hadla, waxaan ku dhahay ani abaayo waa igu horeysaa. Waan ku dhahay yes, of course waa igu horeysaa. Ani adigina isku wado manihin. Aniga mar hore, mar hore aan Soomaalidaasoo dhexgeli lahay, mar hore qeeladhaan waa waaraay. Aniga musuq maasuq ma qaato, musuq maasuq waa nacbanay. Nolosha cadcadayda eh, nolosha nadiifka eh, intaasaa igu filan. Daba qodqodka waa nacbanay, ma jecli, dadkana ma ku mashquulo. Eselkii horeba anuu calooshaada ogaay ayaa cod iisoo duubtay. Fiiri abaayo, gaalka dil kartiisa sii. Weliba adoo i dhahayo xabiibtiye waa kuugu riyooda walaashaydiye. Haa, fiiri, codkaas aa soo duubtay dibaa u ceshato, waa tirtirta. Markaa aragta inaa kuusoo jawaabeen, waa arkay codka ilaa haddaan hayaa WhatsAppkeyga. Haddaa wax ku soo dirtiin maka baxaayo. Horta caadi iska dhiga, 10 jeerna waa idiin sheeg sheegay, waxba ha iisoo dirin haddaa wax ceshaysiin. Maandhayaal, maxaa qaldan? Ha iisoo dirina. Ani daba qodqodka ma jecli, daba raaraaca ma jecli, qof inaan problem ku suubiyo ma jecli, qof inaan qodqodo ma jecli. Qalbigaaga hadduu i anfici waaye, waa inaan ku gees maraa. Inaan kaa daba shaqeeya qalad waay, maba aqaaniye, makasaay. Fiiri, maybe dabeecad oo Soomaalida ka duwan aan leeyahay aa umaleyna. Fiiri, qofka bini-aadinka maaragtay, dhaqanka maaragtay, walxaa idiin sheegaa, qof kasta meeshuu asalkiisa familadiisa ay kasoo jeedaan ayuu dhaqankaasuu leeyahay. Ani markaan kolkolaareeyey Soomaalida ku dhaqan maba niinbo, wallaahi ma niin. Waxaana sababayaa umaleynaa asalkii hore waalidka intay kusoo koreen, ayaga naftirkooda intay ku dhasheen, taas xitaa naftirkeeda sababay u keeni. Anaa hadda fiiri, dabeecad oo nuuc kalentaa leeyahay. Aniga mar haddaa calooshaada arko Maku wadi kari, maku wadi kari. Dadkana saa-idaa u dareemaa. Markaan dareemo dadka sidaan ku dareemayay ay noqdaan. Ani Haniyeta ma haystay, Haniyeta qoorta ii gelinina, waa waalantiine. Haniyeta asxaab maanahay. Haniyeta qoorta ii gelin, waryaada waxay darantiin. Haniyada ka hadlaya magaceedan sheegay. Warkaa iga kala dhumisa ka waran. Haniyeta rabtaa korkina iga saarta. Haniyeta qof oo ma aha oo aniga aan necbanahay maaha. Gabar walaale oo Soomaali ee waaye. Ani iyada waa ficiltami karnaa, waraas dhaadhaafsan karnaa, waxweyn maaha waxaas. Idinka waxweyn idiin leeyahay oo buuqa jecel waa waxa hadda aan idiin dhahayo. Waa idinka dabeecad duwanaya, isku dabeecad manihin. Maryan ah, bismillaahi raxmaan raxiim. Maryan maxay iigee? War ani gurigaas waalidan ka ah, waa waalantiini. Maryan waa boqortooyo, maxaa qaldan? Maryan waa boqortooyo, rab ama ha rabin, aday kuu taallaa. Hay, dadka idinka jiniyaaba qabtiina u maleeya. War aniga fiirada, naag TikToka joogto Maryan aniga waalidaanba u ahayba. Markay cunuga iida ay dhashayaan waalid waay, gurigeedana waalidaan ka ahay. Fahant? Laakiin gabdhaha oo TikToka joogaan aniga lagama yaabo xataa inaan la dagaalo, waayo haddii aada dhibaataysneen halyiinan idaawaay TikTok maadan imaateen. TikTok waxaa soo jiriseen aaba dadkiin, dadkiina aaba. Saacadan waxa idiinla soo jeediyey aa ugu jirtiin waa dhib idinka haysta waayo familadiina, famili la-aanaa idi hayso. Waxaa maha u taataagantihiin. Haddaa famili yeela leedadeen mahan ma istaagi lahayn. Fiiri, fiiri, familka waa sida geed talaalka oo kale. Geed talaalka ma aragtay inuu sal leeyahay? Sal oo leeyahay geed talaalka, sal oo wada xidideystay yah. Xididadaas ayaa celiyo, waa salki familka waaye. Familkaas xididkiisa meeqa ilmo dhalaa? 10 ilmo, sagaal cunug, afar ilmo yah. Afartaas ilmo markay inta guursadaan ay hal laan ka mid ah oo ilmo sii dhaldhalo uu baxo, hooyadii waalidkaas ay ka baxaan, ilmahaas ay ka tageen dhulka ma dhacayaan. You know why ay dhulka u dhaceynin? Salkiyaa joogo, salki familka, salki familka. Hadda Soomaalida dhibaatada haysataa waxay tahay salkiyaa ka maqan, salki familka, salki oo ku fariisanaya maleh, xididadii maleh. Waa dhibka iyo barbaleemada meesha idinkaga imaata waay. Geed talaalkaas laanta ka abuurmato markii la jaro ya way soo baxdaa. Waxaa soo bixinaya salka, salkiyaa caafimaad qabo. Ilmahana saas waaye. Hooye aabbo markay cunug ay dhaldhalaan oo hooye aabbo ay ka baxaan dunidan ay ka tagaan ya, ilmahaas familka hadduu sal fiican u haysta, ilmahaas meel sare istaagayaan. Salkiyaa idinka maqan Soomaaliya, salka iska soo dhis. Caawa dawadaadii maa ilaawday? Horta aan dawo ma cuno, hal dawo ah qaata ma jirto. Hadda kor waa lee qoray, laba mar aa lee qoray kaniini depression. Mar maba qaadaninba. Gabar Soomaaliya waxay dhahdaa qaadanin, saliga nabiga ku ceshcesho, allahuma salli calaa sayidina. Marka kaleentana hadda markaa qaadanayo waay, waa qaatay isbuuc camal mee maa qaatay.
Madaxaaba i weynaado, aniga dhanba baalbaalaa noqday, qof waalan camal, aniga dhan moolo moolo. Waxaas dhahay moolmoolada maxaa waaye? Slow motion markaa soconaya xataa. Anuu madaxa dhulka ii ooli xataa waxaa iska dhaadhacsiinaya inuu madaxa dhulka yaalo. Toosi barkinta ku toosi markaa is dhaho maba yaalo. Dakhtaradda markaa u tegaa u sheega, waxaa dhahay kaniinigan waa iwaalooya. Waxay tiri waa la qabsanaya. Oo mawaalidaa la qabsanaa? Depressionka waxaa caafimaadkiisa ah saliga nabiga. Saliga nabiga ha ka tegin, waa caafimaadee. Dhir laysku dardaray, daawooyin laysku dardaray ee kiimikaal ah, wax ay ku suubaysa male. Mar allaala markaa cuntid xag jismi waa isbedele, waa isbedele, nuuc kaleentaa noqonay, adiga dhan waa barare bisinkii burdax. Maxaa qorta ii gelilahayn? Qoraxsii dhaceysaan ba ahe. Kiimika iyo jin maxaa qorta igu xeeya? Tabarteed maba ahe, sorry. Marka salkiyaa idinka maqan horta Soomaaliya. Teeda kaleentana waxaa rabaa fariinaan rabaa inaan u diro, mogtahay gabdho, gabdhaan rabaa inaan fariin u diro. Itoobiyaanka, dadka Itoobiyaanka soo qorayaaye, waxyaraa idin sheegaya. Itoobiyaanka waa dad cuqdoolooshin, sax walaalaa, oo caloolyow yaqaano ma yihiin mise moo oo gocasho yaqaano? Itoobiyaanka way gocasho badan yihiin, sax walaalaa? Soomaaliya daa been sheegaya, beena sheegaysa ay dhah. Okay, aniga horta, aniga dhaqankeyga haddaa idiin sheego waa dhaqan Etoobiyaan. Anaa runta idiin sheegayay. Guriga aan ka imaaday yah af Soomaali ma lagu hadli jirinbo weligiini aliin. Ma aragteen guri oo af Etoobiyaan le lagu hadlayo ee af Quti iyo af Amxaar? Tiro badanaa dadkan nagtag. Marka wayna cuqdad badan yihiin, aad ay u cuqdad badan yihiin dadka Itoobiyaanka. Waxaa maqli jira dhaqan ma guuraya walow jism xalay cinjiyaha kaa galaa mid xil dhihi jira, saas waaye. Ani hadda qofkan adduunka aan ugu jeclahay, haddaa mar ih aan dareemo, ih aan kaa dareemo oo aan calooshaada anjaa aan arko, dhaqankaas inaan iska bedelo way ii fiicnaan laheed. Dhaqankaas waa nacay oo dadka saa'id aan u dareemaya, dadka saa'id aan u dareemayaa. Fiiri, ani ayaa horeente iska seexa abaaya ah, haddaaba soo kacay. Hay, mawaalantahay anmaa hurdi ii tilmaamay. Hay, hurdada anaaba layga beeray. Hay, aniga maanta dhan aan banaanka ku socday, wax badanaa soo socday, 2 saacadood aan socday maanta. Guriga waxaan kusoo noqday miskahayga oo kala dhacay aan kusoo noqday, ilaa lafa issaarsaarana haystaan dhashooya ahayn. Barsimbiyo meel yaraan waxaa idinka tusinayaa inaadan mar kale aadan cod iisoo duubin. Tusaale yar, wax yaraan ku tusinaa, idinka iska dhageysta, qafa fahmaya warkaane. Ayaan horeente anoo oynayo maraan live aan soo galay yaa ogaay aan dhahay ilmahayga calooshooda ayaan dareemay. Ilaa abtanaaw ani igama bixin, igama bixin. Weliba ayagoo caruurteyda dhan kasto igala hadlaya dhahayaan waxaas ma jiraan. Weliba Gabadha codka WhatsAppka iisoo duubtaay, weliba fiina gruubka ilmahayga aan idin dhexgeeyey, asaa idin dhegeysiiyey. Yah. Dumarka noocaas oo kaleenta waa ka cabsadaa. Ilmahayga WhatsAppkiisa inta idin dhexgeeyey aa idin dhahay, ayagana saanay idhahooyaan. Asaa waxaa dhahdeen, walaa ilmo baariyaa haysataa, adaa u maleeyo. May, uma maleeyi ee waa run. Calooshadaan arkay. Nimaa dhashaa la dhahay, kuma dhale. Maxaa qalda? Animaa dhahay, animaa dhahay nimaa dhashay, kuma dhalin, animaa dhahay. Ayaga say rabaan ay u hadli karaan, say rabaan ay igaga dhaadhicsii karaan, ay dhihi karaan, hooyo, waxaan aad dareemaysid ma jiraan, laakiin waa dareemay. Ani markaan hadda xaafadan aan joogo, banaanbaxoogayga saaid u badan yahay. Baan idin sheegayay, waa jeclahay ilmahayga inaan la joogo, laakiin markaa xoogaa joogo waa gocana, ma fahamta? Wixii soo gocana waa baxa, duurka aada, waa iska socona duurka, duurka, ma fahamta? Adoo sidaas fiirday. Qofkay ka go'do way ka go'day. Horta taas inaa isla fahmno waay. Kuwaan waxaan u daba socdo anaa dhalay, taasaa uga go'i kari maayne. Maar hore aan bacda qashin ku ridi lahay. Nolosheeda qof caloosheeda dareentay ma daba socdo. Mar haddii caloosheeda ku dareento, aniga liftiyaan qaatay, lugtaan fure, dib dambe miyay arkaysid? Meel yaraan wax kale kaa tusinaa bayo. Caloosheeda waxa i tusay inayna been ahayn. Adoo cod iisoo duubay, WhatsAppka igala hadlay, ya dareemadaada walaaltinimo ku qiyaasayo, dhehaysid walaasheeyaa tahay, waa kuugu riyooday. Codkaaga waa dhegaystay, waa ka tegay. Waxa yar kadib codka waa ceshatay, qalbigaagaa wasaqay. Dareenka aniga aan kaa qaadayne wax kale maaha. Ani adiga waxba ma iga sameynin, laakiin habka adiga aa u dhaqmaysay ani ma i baasiinaynin, aniga ma i baasiinaynin. Biyo waxaa la dhahay intayna ku soo gaarin aa layska moosaa. Fiiri, aniga fiiri, hal kelmadaan kaaga tegaan, kaaga cararay, adi kuuma sheegin, waxba ma iga soo binin, laakiin calooshaada xumaanteedaan arkay ilaa heer xadkay gaarayso. Markaa igala hadashay caruurtaada aa igala hadashay mugtaa, waxay dhahday ani caruurtayda saaxiibaanahay, wax kastana waa isla suubinaa. Ani waa boode, ani waa boode. Halisaa tahay, danger-aa tahay, danger abayo, danger-aa tahay. Ha, ani adina isku wada manihin. Aadaa kaaga cabsaday, ha, aad aan kaaga cabsaday. Maahan waxba maiga suubinin, just dhaqamadaada caloosha markino, caloosheedia dhaqmadaada dareentay. Dhaqamo nuucaasna adoo ah haddaan kula sii socdo, ya anigan dhibaatan kaala kulmaa. Biyana intay kusoo gaarinaa layska moosaa la dhahay. Ani warkeyga waa cadyahay. Ha, warkiina saan buu iskaga cadaa lahay, problemba dunida ma ku arki lahayn, horaa iskaga sii socon lahayn, wax dhibaato ah iyo problem ma arki lahayn. Mafahant?
Inaa qof xun aad tahayne adaaba is ogaa karaba. Maanta waxaa isku ogaanayay codkii aa soo duubtay, aa ceshatay. Sababta u ceshatay maxaa waaye? Ani waa hayaa codki. Codki ani waa hayaa.